Shirka sanadlaha ee Wahabiyada oo sanadkan ku soo beegmay ciidda Kirismaska waa arrin cajiib ah. Waxaan ognaa Wahabiyadu inay caan ku yihiin waxa ay doonaan inay kaaga dhigaan diin, waxa aysan rabinna inay kaaga dhigaan wax diinta ka fog. Wahabiyada oo cadow la ah nabigeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, aadna uga soo horjeeda mar weliba oo nebiga la weyneynayo, la xusayo, loo dabaaldegayo, dhalashadiisa siriis laga sheekeynayo, xoolo iyo sadaqaad fara badanna bulshada masaakiinta loo qaybinayo, waxa ay sameeyaan gadood iyo caro aan caadi ahayn. Iyaguna waxay sameynayaan sanad weliba waxa ay ugu magacaabaan Ansaaru Sunna, oo ah in ay leeyihiin muxaadaraad baan qabanaynaa, hadba waddan bay tegayaan. Yaa u baneeyey baan leenahay? Yaa idiin baneeyey inaad sanadkii maraad shirtaan? Yaad uga dayanaysaan? Waxaad uga dayanaysaan baan leenahay shaydaan aad uga dayanaysaan, sababtoo ah waxaad diideen nabigeena sal alla alay wasalam siiradiisa, waxaad diideen ka sheekeyntiisa, waxaad diideen ammaantiisa, waxaad diideen in bulshada la jeclaysiiye nebiga sal alla alay wasalam. Asaad adinku saad doontaan wadaadinta meel soo istaagaan, mashruuc ku soo qaataan, in waxay rabaan sheegaan, dadka diinta necbaysiiyaan. Waxaan leenahay waxaad ugu dayanaysaan shaydaan baad ugu dayanaysaan. Bulshada Soomaaliyeedna way idin ogaatay, way idin fahamtay, waxay ogaadeen waxayna inay yihiin waxaan doonaan samaynaynaa, saan doonaan diinta ka dhiganaynaa, diinta saan doonaan dadka ugu sheegaynaa. Wixii diinta ah oo bulshada Soomaaliyeed asal iyo farac u haysteen oo wanaagsanaa oo bulshadan 100% muslimiinta ahaayeen, diinta magacoodii aad ku burburiseen. Waxaa laidiin sameeyey hadmuddiin bismiddiin. Waxaa laakiin nasiib daran maanta ninka wahaabiyada u haysta sheekh inay yihiin, wahaabiyada ninka u haysta inay culimo yihiin, ilaa maanta oo hadda la geli rabo 2024, ninka wahaabiye wadaaddo u aaminsanow waad khasaartay. Taasaan ku leeyahay. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaray, isla markaana aad tahay Ahlusunnat Waljamaaca, wahaabiyada aad necab tahay, maantana aad u jeedo waxa ay samaynayaan inay yihiin baadil cad, like sar muuqaalkaagii siina share gari. Waxaan ku tabin anigoo Siraajudiin Sheekh Maxamed Xasan. Waad ku mahadsantay daawashadaada. Waxaan doonaya marka nuqdaad yar inaan ku tuso. Shirkan waxa uu ka dhacay Kenya, magaalada Nairobi. Waa shir sanadla ah, hadda meel bay ku qabtaan. Waxa ku shiray waa wahaabiyada weeyaan, waa sanad le. Owl maxay lahaayeen? Acmaasha iyo ka shekeynta siirada nabigeena sal alay wasalam iyo waalidiinta in la xuso xuskooda, maxaa sanadla looga dhigayaa? Sanadla in laga dhigaya ay ku tahay bidco, waana xaaraamay dhihi jireen. Waxaan leenahay shirkiinu waa xaaraam, waxaad ka dhigteen sanad le, waa shir xaaraan ah.
Waxaa maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka furmay kulan diimeedkii lixaad ee Ansaaru Sunna. Kulankaasi ay ka soo qayb galeen culamaa udiin aad u fara badan oo gaaraya 12 qofood. Waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waana maalintii ugu horreysay oo kulanka furmo.
Sidoo kale Kambala ayay ku qabteen, caasimadda Uganda. Waa shir kaloo xaaraan aan leenahay isaguna.
Waxaa magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda laga daahfuray mutamarka 16aad.
Waa shir loogu talagalay muslimka in lagu kala geeyo weeyaan. Waa shir loogu talagalay magaca diinta in lagu burburiyo weeyaan, xaqiiq weeyaan. Sababtoo maxay? Mu'tamaraadka kale ee waaweyn ee ugu weyn yahay mu'tamaraadka nabigeena sal ly slam lagu weyneynayo, waxay leeyihiin waa xaaraam. Haddaba afar wadaadu mashruucyo soo qaatay oo carabtay ku biilayso oo jeebabkooda u burburan yihiin, miyaan leenahay Uxud waa xalaal? Ma leenahay? Hay haatay ka tahay in allaala inta ay nebiga sal alla alay slam mu'tamaraadkiisa, siiraadkiisa, wanaagyadii laga sheekeynaya ay leeyihiin waa xaaraam. Innagana waxaan leenahay kiina ayaa xaaraam ah. Qof waliba oo wahaabiyad maanta aaminsan sanadkan dhammayn 2023 iyo sanadka soo gelay 2024 weli aaminsan, waad khasaartaan leenahay. Weli waad sabarqaban kartaa. Warhooy joog, dadka mashruuciyay qaataan, maalinkii doonaan way ku gaalaysiinayaan, maalinkii doonaan way ku musliminayaan, jeebkooda ay ku jirtaa baasha. Waxyaaba fara badan bay wahaabiyada ka tanaasuleen, waxyaaba fara badan bay maantay ka imaadeen. Heer waxay taagan yidhahdaan innaga ayaa Ahlusunna Waljamaaca. Cajaa'ib bay ka mid tahayba. Waxaan arkaynaa inay leeyihiin Sheekh Cabdiqaadir Jilaani wuxuu ahaa sheekh wanaagsan. Waxaan arki jirnay inay leeyihiin Sheekh Cabdiqaadir Jilaani sheekhba ma ahayn. Waxyaabaha ay ka soo hanuuneen ayay ka mid tahay. Mardhow waxaan sugaynaa inay yidhahdaan suufiyaashu waa annaga, suufi annaga ah, maadaama magaca suufiya uu yahay magac wanaagsan, bulshada maanta ay leeyihiin suufiya uga dhigayaan, waxuna uga dhigayaan, maadaama og yihiin inuu magacaas magac fiican yahay. Beri waxaad arki doontaa isagoo ku leh suufigii la sheegi waa aniga, kuwaas suufi maahan. Xajaa'ibaad ka mid wahaabiyada. Wahaabiyada maalin walba waxay ku soo toosaan oo riyadooda ayay dadka u akhriyaan, waa ra'yigooda weeyaan. Marka muuqaalkaas haddii ku cajibgeliye, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay.